Ilaa iga maanta qosa Faarax ina adeerow Faaraxow, adoo dabale raadinaysid waxaa gaacasaha, adoo daba raadinaysid inaad nafta kaa dhacdo. Mida kale, Faaraxyaal sakjaani sakjaanimaa keenteen. Faaraxyadii ayaantaas dab saarooyo labaa soo dejiya habeen dhow ishushuminayso laba Faarax aaway horto. Faraxii sakjaanimadaasa keenteen ma inaa idinka dab saartaan oyadii wase. Haddaa idinka iska balaarisaan, anaga maxaa nima noo noqonaya? Walaa TikTokan ku arkaya, waa soo dejiyibo meel baadiyo baadiyo joogaan oo adiga haddaa iska balaarisaan, anaga yaa nima noo noqonaya? Anagana meel iska balaarinaa rabti. Style style Africa, Africa nin dartiis Africa u maarata habeeni maalin hooye ninaa hooyaa laguma. Style ala naagta keliya iga waalan, naagta keliya oo iga waalo style. Inkaan allaa ku gurido, Jarmaley joogtaa na iimaanku ha ku qabta, shaqeyso Faarax, khasaare faa'iido male. Ani kuma laho inta maba ani wadanteedii hooyaa rabaa inaad ii soo celiyo wadanteedii hooyo. Aan diyaarad soo saaro walaalayaalo. Soomaaliya niman cadcad cadcad oo masaakiin oo masaakiinaa joogo na Soomaaliya niman cadcad oo masaakiina. Walaa anagaa risaaqad la afar xaboo guutaa Soomaaliya joogto. Inkaan alaa ku guride Soomaaliya afar xaboo guutaa joogto. Anagaa tarbiyada iska anagaa israadinaynaa, xalibooyinkii baas caa iskaga ballaarinay. Nin cad intuu ka jooga Afrika, mid qoraxda si ugu dhaceysa si dhan kabdacasa waa kaadale joogay. Luma haddana luma ani kumantiya kale kuwa waxay kusoo qoray inkaan Allah gurida anoo Yurub liigii maalin tagi lahaa. Kuwa waxay kusoo qoray abakaa aniga soo bedel, anaa shaqaysanaye adoo mare waan istaahil, waa naagta keliya yaa Cali Fanax dartiis Afrika ugu soo noqon rabto. Nin loo oynaa Cali Fanax loo ogolaadisanta wax walba waa arkay. Cali Fanax loo oynaa anoo Yurub joogo abaaraha caagaa soo qaadan lahaa, walaa mooylaan baalax lugbaasta siilkooda ku dhihi lahaa, waana shaqaysan lahaa. Markaa cuncun dareemana abaaraha caaga dambi waayo waate ilooya cafiyaan dhihi lahaa. Walaa saa qoslaya idaa inkaara qabtiine meel kumant saa qoslaya. Waa daale, waa daale, walaahi bilaah. Inkaan alaa kugu rido ninaan rabaa laguma loo meeshaa nin ma joogo Afrika, niman cadcad qurxoona joogo. Afartoo xaboo gubatay oo qorax ku dhacday oo ayakana mid babis waagi, mid dacas waag iyo mid iskoob waag iyo mid shiida oo $1 adig ku weydiinayaan joogaan. Intiina ayakii baa faraxyada iska balaadiyey. Walaalay macaane, meeshaa Muqdisho mid caag xataa meelaysid. Meeshaad joogtida mid caaga lagu gado. Alele yaa ku gado, alele yaa kuu sheego, iska soo gado yaa ku dhaho. Meeshaad joogtid afaare caag lagu gadaa, inta caagna meelaysid. Nimankiina afar xaboo guutay liban. Qosolka maseexa maanta walaa duurkigaa soo kacaa fiirsanaa fiidoogeede waa fuure guys, caadi u fuure iyo tagne. Inkaan Allah kugu riday diyaaradaha lisoo taataalo tukumalo, diyaaradaha lisoo taalo wadanteedaa lii celiyo. Inkaar Allah kugu rido.
Yaa falanqeyna noo qofaa falanqeyna noo soo qora, hal qofaa ku socono noo soo qora. Anaga meesha inaa qof ka xaraabaysan le u joognaaye, hal qofaa ka ballaarino. Afweynida isku ogee, afweynida inaad waa isku ogaay. Waxaa keliya isku ogaa waa in afweynaaba waa isku ogaya. Ilaahay afka maxaa u war badanaabo, waxa u war badanaabo soo afkaas weyn maa. Ilaahay afka intuu leeyahay ma jeedid. Ilaahay ii jeexa ku hadlaa ku sheekeena wixii kasoo baxo afkeyga. Waxaan ku leeyahay break xatee ma leh, laa to break alla afkeyga laa to break. Ilaahay ka taxatiray, waa bilaa break. Haa, haddaa beri saaxiib iga dhigi doontid, haddaa sir ii sheega doontid, afkeyga waa bilaa break. Maamilyuunoo jirta maxay dhahay? Waraa adi heesa weyse inta ani ii keenta maa ku weena kuma heenaya intaa kaa naadinaya. Maamilyuun habartaas ayadan masiibo waaye, masiibo cirkaas ilaah kasoo tuuraa. Waxaa war adi heesa weyse taa ii keensatay maani ku weenaa, TikTok kaasoo naadinaya taagantaha. Marka walaalayaal, haddii nila baashaalaayo, nila qoslaayo, aan nila farxaayo, xatee waxaa taagantihiin way cabsan tahay. Marka maxaa ni sameeyaa? Tee dad cuqdadaysan baa tihiin, cuqdad Ilaah naga saaro. Si fasiix baan ila sheekeysanayaa. Mida kale ani walaalayaal, mida kale cadowgay wuu iska badan yahay, cadowgay walaa wuu iska badan yahay. Fiidooyada akoonkaa soo geliyo daawashada inta loofta saaraysa isma lahan, loofta inta saaraysa daawashada isma lahan. Ko ani markaa meel igu arko ma arkin ama video qof oo iga soo dhigo, waxaa lidhahaa naag xun, dhilo waaye, sharmuto waa, way iska caynayaan. Maxaa taas ku dheer? TikTok hal naag oo asturan ma jirto, oo tinteedu asturanta ma jirto. Hal naag TikTok oo xijaabo wadato waa laba iyo hal. Ani haddaa soo qaabiyo, surwaal fanaanad soo gashto, waxaa laleeyahay waa dhilo, dalkii fasaad ku wadaa, dalkii ayaa halee rabtaa, muxuu ahaaye, halow dadkii albaabka ayay xira muusikada. Waxaa la aaway culimadii aawaya gabadhaa dadkii fasahaadi rabtaa, surwaal fanaanada isu soo duubtay oo naayahan TikToka ku jiro wada qaaqaaban oo timanka u qaaban yihiin oo dharka aan wada wadanin. Ani maxaa ugu duwanahay, walaalayaalo? Cadowtinimo ilaa intaas leeg iyo macaaradka haddaa saas macaarad igu tihiin oo saas aa ii neceb tihiin, daas waa aa ii daawanaysiin, waay aa ii follow garaynaysiin. Ya ani commentiyaasha waa akhrisaa, reer commentiyaa moogta comment dhan meel ani comment muga tago. Fiidiyoyaasha comment fiican ima soo qortiin. Meel marka ay waartiin waxaa tiridi naagtan way qaawan tahay, dadkay haleynaysaa, naagtan saqja, muxuu ahaye, ma asturna. Waayo naayaa TikTok jooga oo timaha u qaawan yihiin oo saakooyinka khafiifka wato, ayaka may asturan yihiin? Timahooda ma u asturan yahay? Dhar asturan may wataan? Waayo aan mar walba keliya ii caysiin? Waayo iiga dhigtiin keliya aan inaa dadka fasahaadinayo? Waayo aan naceebka inta sleega iga qabtiin maxay tahay, guys? Cadowtinimada idinkiin dhinaxaysa maxay tahay? Haddaa saas ii nacabtihiin oo meesha aragtiin igu caynaysiin oo dhilo igu tilmaamaysiin oo sharmuuto igu tilmaamaysiin, adinkoo oo i aqoonin oo cabtoo igu tilmaamaysiin, wax walba haddana aa igu tilmaamaysiin, ya waaya ii follow garaysiin? Waaya ii daawatiin? Waaya ii repost garaysaan haddaa mar walba i caynaysaan? Haddaa naag xun ahe oo nasaq jaamad ahe oo ani haddii oo naagaha kale social media joogo wada qaaqaawan dhan lama arko. Markay soo labistaan commentiyaashooda waa galaa, waxaa loo soo qoraa: "Wow, Stella layda waa qurux badanta, you beautiful, jirkaagu wuu dhisan yahay, dhexdaadu way yartahay, isdharka Stella inaa Stella noqotida u qalantaa." Laakiin ani hadda soo galo TikTok anoo surweel fanaanad wato ama anoo dharka qaawan wato, naag xuna ahe, naag saqjaamada ahe, naag dhilaa ahe, naag cabtooy ahe. Hay, waa ii follow garaysiin, guys? Haddaa nacaybka inta iga qabtiin, waa ii follow garaysiin? Waaya ii daawatiin?